Ololo wacyigelin ah oo looga hortagay cudurka dilaaga ah ee coronavirus ayaa maanta waxa uu si rasmi ah uga furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida warbixinta warkan ku faahfaahinaya waryahayga Mustaf Cali Cadow.
Ololaha wacyigelinta khatarta cudurka COVID-19 ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona sidoo kale laga wacyigelinayo bulshada sidii looga hortagi lahaa cudurka COVID-19. Ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana uu sheegay in cudurkani uu si fudud uu ku faafayo.
Xanuunkan dhaqankiisuna waxaa weeye marka ugu horeysa inaad adigu maaskiskaas xidhato si aad xanuunka u gudbin, adigana aanu kugu soo gudbin. Marka tallaabta daawo male xanuunka coronavirus, xanuun xumad leh oo dhib badan oo wax dilaya wey, in la rumaysto wey. Sida ugu wanaagsan ee la isaga ilaalin karaana ama dadka uga ilaalin karaana maskis inaad xidhato wey. Midda labaadna inaad distance ilaaliso weeye oo aad kala dheeraataan wey, si aad naftaada iyo qoyska uga ilaaliso inaad xanuun ugu geyso. Marka dabcan dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa magaalada Muqdisho oo ah xaruntii qaranka Soomaaliyeed oo tusaale u ah dalkoo dhan iyo gobolladaba inay ka bilaabanto wacyigelin oo qofka Soomaaliga ahi si fiican intii xanuunkanina ka baxayo ugu baraarugsan yahay sida uu xanuunka uga taxadiri karo, sida uu qoyskiisa uga ilaalin karo, sida uu saaxiibkii uga ilaalin karo, sida uu bulshada inuu ku dhex faafo uga ilaalin karo. Ayaanu dowlad ahaan iyo gobol ahaan iska kaashanaynaa oo wadnaa.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhankiisa ka hadlay.
Degmooyin badan ayaan tagnay, kuwo kalena waa noo harsan yihiin. In la dadaalo, afka la xirto, goloofis la gashto, la kala fogaado, dadka intaas loo sheego. Waxa lagu raadinayaa waa in laga badbaado cudurkan. Intaasaan bulshada gaarsiinaynaa fariinta aan idiin dhiibnay oo aan rabno inaad adinkuna bulshada sii gaarsiisaan waa intaas. Biidni illaahi alkariim, dowladda Soomaaliya hadba bulshada wixii lasoo gudboonaado dhibaato ah ayay ka shaqaynaysaa sidii ay uga dulqaadi lahayd inta karaankeeda ah. Qadarka Ilaah baa la gaara, laakiin waxaa la iska rabaa waa dadaal. Adduunka dadkiisa caafimaadka bartay wuxuu isku raacay cudurkan ka hortagiisu inuu tahay badbaadada kaliya oo looga badbaadi karo. Ka hortaggiina waxaa lagu sheegay inta hadda aan sheegnay: gacmaha oo la dhaqo, guriga oo la joogo, afkoo la xirto iyo waxyaabaha la midka ah.